Xildhibaan, kusoo dhawow Dhanaan Media.
Waa mahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa jaaniska wanaagsan aad siisay Dhanaan Media. Xildhibaane, waxaan rabnay adigoo mahadsan inaad warbixin kooban naga siiso federal systemka iyo dowladda federaalka. Waa tii ayaan dhow gaar ahaan baarlamaanku dhaqdhaqaaq way wadeen ku wajahan wasiirada iyo wasiirada qaarkood, sida madaxweynaha kale motion 130 xildhibaan ay ka keentaa jiray. Halka adigoo mahadsan waxaad faahfaahin naga siisaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa mahadsantihiin Dhanaan Media, aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada Kismaayo iyo gaar ahaan guud ahaan Jubbaland. Intaa kadib, waa run baarlamaanku dhaqdhaqaaq buu waday ku wajahan la xisaabtanka xukuumadda oo ay wasiirada weydiinayeen su-aalaha, sida wasiirka gudaha iyo wasiirka amniga iyo sida qorshaysan wasiirka gaashaandhigga iyo hay-adaha hoos yimaada. Xaaladdu marka waa aad bay runtii meel fiican u maraysay. Su-aalaad badan baa la weydiiyey wasiirada, qaarna way ka jawaabeen, qaarna kama ay jawaabin. Intaa kadibna annaga ujeeddadayadu waxay ahayd inaan ku baraarujino wasiirada shaqadooda siday u qabsan lahaayeen iyo sidii ay hawl fiican u gudan lahaayeen. Gaar ahaan anigu waxaan ku jiraa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo dhismaha dowlad goboleedyada. Guddigaasaana iska lahaa su-aalaadka badankooda arrimaha gudaha iyo amniguba ay hoos yimaadaan. Ujeeddadayadu marka waxay ahayd inaan ku baraarujino wasiiradaas intay shaqadooda u gudan lahaayeen. Tensionka inagu ma ahayn in xilka laga qaado, ma ahayn in maaragtay mooshinno kale lagu dabaqo, laakiin waxay ahayd in la xisaabtan dhaba la geliyo, la xisaabtanka wixii ka soo baxana lagu dhaqmo. Ilaa haddana waxaad moodaa hadda runtii mushkilado badan oo mooshinno kale iyo kala jeedin xildhibaano badan soo jeediyeen iyo waxaasaa soo dhex galay. Kuwaasna waxay dhinac ka noqdeen inay obstacle ku noqdaan barnaamijkii la xisaabtanka ay socday. Waa run xildhibaano badan baa soo qoray barnaamij ay madaxweynaha ugu soo.